Halkan idiga soo hadlaya waa garoonka Stadium Laqanya dhaca xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Waxaa galabta halkan laga daahfuray tartanka heerka labaad ee kooxaha ka dhisan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tartankan waxaa soo qaban qaabiyey maamulka sportiska degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan. Waxay waqtigii maalmaha soo gurgurtaanba galabta ayaa halkan laga daahfuray tartanka si rasmi ah. Ku dhawaad 43 koox ayaa halkan si rasmi ah galabta tartanka lagu daahfuray, kuwaasi oo ka kala socdo afarta xaafad ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madasha tartanka waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale xogayaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle iyo gudoomiyaha dhalinyarada maamulka Hirshabelle. Madaxda tartanka waxaa si wada jir ah uga hadlay mas'uuliyiinta ka soo qayb gala tartanka.
Waxaa galabta halkan nooga furmaayo tartankii Serie B-dahay oo u qabanaynay kooxaha ka tirsanaya degmada Beledweyne. Waxaa halkan nasiib u yeeshay inaan u qabanno 42 kooxood oo Serie B. Waxaa u jeediin degmada Beledweyne maanta waxay diraysaa fariin ayay u diraysaa degmooyinka kale. Waxaa u jeedaa degmada Beledweyne waxay diyaar u tahay isboortiskeeda inuu horumar u sameeyo. Waxaa diyaar u yihiin in wax kastoo isboortiska ku saabsan dhallinyaradan inay ka shaqeeyaan ayay diyaar u yihiin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiirkeena Maxamed Caynte. Wasiir, waa u jeedaa degmada Beledweyne waxa ka socdo. Waxaan leenahay isboortiska wuxuu u baahan yahay garab istaag. Waxaa halkan ku diyaarsan naadiyaashii dhammaan oo ka qayb galaya tartanka Serie B-daha iyo degmada Beledweyne. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho guddoomiyihii degmada maanta tartankan Serie B-dahay inuu ka suurtageliyo degmada Beledweyne noqday. Waxaa marka koowaad aad ugu mahadcelinayaa guddigii aad iila shaqeeyey inaan diyaariyo tartankan Serie B-dahay. Waxaan leenahay degmada Beledweyne horumar sports la taabsan karo ayay ku tallaabsatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tartankan intuu socdo in dhallinyaradan loo qabtay tartanka ay soo bandhigaan xirfadooda iyo aqoonta ay leeyihiin. Waxaad og tahay waxa tartanka degmooyinka ciyaari doono waa dhallinyaradan quruxda badan. Waxaan rabnaa oon tartankan u furnay inaan uga faa'iidaysanno degmooyinka badan ee gobolka Hiiraan inay ka faa'iidaystaan xirfadda ciyaartooyda halkan aan galabta ku soo bandhigayno, in ay nasiib u yeeshaan inay matalaan degmooyinka Beledweyne hoostaga dhammaantood. Waxaan rabnaa in halkan aan ka muujino in degmada Beledweyne ay horumarkii isboortiska uu dib u soo laabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in isboortiska sidaan hadda u bilownay iyo si ka fiican inuu sii noqon doono hadduu Ilaahay idmo. Aadaa u mahadsantiin bahda saxaafadda.
Aad ayaan uga faraxsanahay maxay ahayto tartankan Serie B-da ah ee galabta ka furmi doono Laqanya Stadium. 42 kooxood weeyaan. Waxay ka mid tahay horumarka uu maalmahan uu samaynayo gobolka xagga sportiska. Insha Allahu tacaala hadday Serie B tahay iyo hadday Serie A tahay iyo hadday Serie C tahayba, waa arrimihii naloo soo doortay oo ahaa inaan sportiska aan dhulka ka qaadno. Insha Allahu tacaala horumar wanaagsan baan leeyahay, waan sii wadi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan baaq u dirayaa ama aan farriin u dirayaa maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirka dhallinyarada sportiska, kan xiriirka, maxay ahayto gudoomiyaha ururka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Master Cali Shiino. Dhammaantiid waxaan leeyahay waxaan aad idinkaga baahannahay in nala garab qabto, nala ku taageero arrimaha aan wadno ee horumarka sportiska ah. Waan idinka filaynaa maxay ahayto baaqeenaas ama codsigeenaas inaad aqbali doontaan.
Marka hore Ilaaha mahad iskale. Marka xigta waxaa salaama gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, dhammaan kooxaha ku sugan Stadium Laqaye. Maanta waxaa farxad iyo gooni ah inaan ka soo qayb galo furitaankii tartankii Serie B-da ee degmada Beledweyne. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo tartankaas. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha ururka kubadda cagta degmada iyo kan gobolka sida isxilqaan kale ay u qabteen, iskugu keeneen 42 naadi oo shuruudihii naadinimo ee Serie B-da soo buuxiyey. Inaan galabta furnana aad aad ugu faraxsanahay. Runtii waa soo dhaweynaa insha Allah horumarkan sportiska ay ka wadaan magaalada Beledweyne, gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Haddaan nahay bahda ururka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waan soo dhaweyn doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan qayb weyn ka qaadano. Runtii waxaa baaq u dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool degmadan Beledweyne in sportiska magaalada la kor istaago, hadday ganacsato noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd dhalinyaro, in dhexda loo xirto. Runtii sportiska waa isdhexgal bulsho, waana waxyaabaha dhalinyarada lagu xakameyn karo sida amni darrada, tahriibka, muqaadaraadka. Runtii tartankan ujeedooyinka loo qabtana waxay ka mid tahay in lagu horumariyo dhalinyarada, laga mashquuliyo waxyaabaha keeni kara, wax walba oo keeni kara qalqal amni hadday noqon lahayd. Runtii insha Allah waxaan rajeynaa galabta si qurux badan inuu noogu furmo insha Allah, si wanaagsan inuu noogu dhamo aan rajeynaynaa. Runtii waxaan baaq u dirayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay runtii meel walba banooni lagu dheelaa adaa madax ka ah.
Runtii dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan magaalada Beledweyne, sportskeeda garab istaag gooniga kaa muuqan tahay. Runtii arbitrayaal in la tababaraa rabnaa oo ugu muhiimsan tartanka 42 koox. Meesha keliya oo aan u banaan baahida aan qabno waxay tahay arbitrayaasha. Ilaa iyo 42 qof oo loo tababaray erviriyadii 21-dii la tababaraa noo joogo, laakiin weli ma nagu filnaan leeyahay. Mar labaad waxaan codsanaynaa in traininkaas naloo soo celiyo, waana mahadsantiin dhammaantiin.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay tartanka loo furayo kooxaha Serie B-da ee magaalada Beledweyne. Runtii arrin aad u farxad weyn waaye in tartankan Serie B-da maanta laga daafuro magaalada Beledweyne. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ururka kubadda cagta ee degmada Beledweyne oo uu madax ka yahay Macalimow Sidaani oo tartankan soo qabanqaabiyey islamarkaana iska howlay, iyo guddigii arrintaa kala shaqeeyey, urur kubadda cagta gobolka Hiiraan oo arrintan ka qayb qaatay, iyo guud ahaan ururka kubadda cagta Hirshabeelleba. Waxaan ugu hambalyeynayaa inaan maanta halkan ka daafurayno 42 kooxood oo ka qayb qaadanaya tartanka Serie B-da liiga magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa in tartankii Serie A-dana mar dhow la daahfuro. Arrintaas waxay muhiim badan u tahay kobcinta isboortiga iyo isdhexgalka dhallinyarada magaalada Beledweyne. Guud ahaan waxaan ogsoontihiin in gobolka Hiiraanna dhowaanaan tartan ku qaban doono magaalada Buulo Burte oo ay ka qayb galayaan ilaa iyo 16 kooxood oo ka kala imaanaya dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay. Marka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle mar kasta waxay u taagan tahay inay ka shaqeyso isdhexgalka dhallinyarada iyo weliba kobcinta isboortiga.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta waddanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.